Xaaskayga waxay isku dayday inay disho, anigana waxaa sameeyey dhimasho been ah sidaan u ogaada xaqiiqda. Kulley maanta muuqaalka xiise goon ayuu leeyahay. Waxaan rajeynaya in wax badan ka faa'iidi doontaan. Anu gudgalna muuqaalkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, channelka aad daawanaysan waa Ibrahim Darbo. Waxaa shil maaytan caafimaad qabtaan, soo noqonaysan guys. Saa maanta dalka soo aragta ama mawduuca ka soo aragta, waxaan rabaa in soo gudbiyo muuqaalada hor ka duwan. Intaa muuqaalkeena gudgalin ka hor, haddii meesha ka cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkan oo like garay, aad aad u mahadsan tahay. So muuqaalka maanta aan ka hadli rabno iyo waxyaabaha Soomaalida social media ka socdo waa isku agdhow yihiin. Waxa weliba Xamar ka socdaan ku dhex meel dheer aan ka dhihin in oo nin iyo naag iyo maanta dhan rag family iyo isdildilaano, waxyaabahaas oo kale iyo muuqaalkan aad isku dhowday. Waxaan rajeynaya insha Allah muuqaalka in wax fara badan aad ka faa'iidi doontaan. Aan gudgalno muuqaalkeena. Waxaan ila wadaagi doonaa dhacdo ku dhacday in lagu magacaabo Roman Sosa, dhacdo weliba naxdin leh oo weliba asiga iyo xaaskiisa ka dhex dhacday oo lagu magacaabo xaaskiisa Lulu.
My name is Ramon Sosa, and I faked my death because my wife tried to have me killed.
Waxaa dhacday taariikhda markay ahayd 2007-dii in isbarteen haweeney lagu magacaabo Lulu oo Mexican ah. Markay isbarteen kadib, waxaa dhacday inay ku heshiiyaan inay isguursadaan. Before isguursan ka hor, ninkan wuxuu sheegay in ay Lulu ku nooleed nolol adiga aanu qurux badnayn, sidoo kale inay ahayd horta single mother, laba caruur haysato. Before noloshaas ka horna xiriir aanan abuse ahayn lay ku nooleed, xiriir abuse xiriir qurux badan kuma nooleen. So kadibna calafka meeshaas ka gaaray.
I met Lulu back in 2007. She was a mother of two, divorced, had been in an abusive relationship, and she just moved here for a better life.
So isla markiina waxay samaysteen aroos yar oo gaabi gaabi ah. Waxyaaba ugu yaabka badan ninka sheegay waxaa kamid ahayd habeenkii uu sameysanaya arooska yarka ah in gabadhan hooyadeed u imaaday, dhahday dhib ayaa soo xareysatay, micnaha qofkan aad guursatay dhib lay ku yahay, waa hadalka saas u dhigaya, dhib ayaa soo xareysatay, so wayna ka tagtay.
We had a small wedding, and I never forget her mother walking up to me, just whispered in my ear, "Now she's your trouble," and walked away.
Sidii ayaa waxaa dhacday in ay ku noolaadaan 3 sano. Sidoo kale aan ilaabin, Lulu waxay wadanka ku joogtay waxay ahaydba waa visiting, like visa visiting ay ku joogtay 3 sano kadib, laakiin waxay noqotay citizen, baasaboorkay qaadatay. So waxaa jirtay in uu ninkan furtay meel gym ah oo train lagu sameeyo, almiito lagu sameeyo uu furtay, businesskaas uu furtay, wan labadooda iskala shaqeynaya, si wada haboon ay ku wada shaqeynayeen.
Hi guys, my name is Lulu Sosa.
And I'm Ramon Sosa, head coach, boxing. Welcome to Woodlands Boxing and Fitness. This was our gym at the time. She was very helpful. She basically took care of the gym. But then as the relationship went on, and she saw how well we were doing financially, and she was already here legally. She was here on a visitor's visa from Mexico City, and then she became an American citizen after 3 years.
So nolosha xaggaasay ka wateen. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacday nin lagu magacaabo Mundo inuu u imaado ninkan Roman oona u sheego in xaaskiisa ay raadinaysay dadka Mexico, dadka Mexicaanka, dadka dilo lacagta ku qaatay ay raadinaysay, oona rabto in ay adig ku disho. Saas ayaa loo sheegay. Isla markii wuxuu dhahay waan aamin waay, macquul gal way la noqon weysay.
It was late that evening. I was already at home, and this young man named Mundo just happened to walk into a conversation that my wife, Lulu at the time, was having, out of all people, with her daughter in my office about a young man in the gym that has people in Mexico that chops up people for money. And Lulu made the gesture like, maybe we can use him. And Mundo, he said, "Well, I got the people that can do the job." And that's when Mundo, the next day, he called me, and I thought he was joking because he said, "Hey, hey, Pop," he called me Pops, "Hey, Pops, this lady, she wants to kill you." And I said, "What are you talking about?" He's talking about Lulu. She wants to kill you, you know. And then on top of that, right after that conversation I had with Mundo, I had to go home and see this lady, knowing that she wanted to kill me. Our plan was get enough information to take to the police.
See kugu aamina u dhahay. So ninkan isla markii booliska u tagay, booliska u sheegay, u dhahay waxaa dil rabta xaaskayga. Booliska waxay ku caawiyeen arrintaa markay ogaadeen in investigation, baaritaan fiican la sameeyo. Waxaana loo sheegay ninkii Mundo ahaa inuu u tago xaaska oo xaaska Roman oo u sheego haddii aad rabto arrintan waa lagu fulina, anaga ku fulin, nin khatar ah ku keena oo arrintan ku macquul ku ah oo ku habeynayo. Okay ay dhahday. Waxaana dhacday in booliskii le ay soo diraan qof ayaga u shaqeeya booliska, kadibna la dhaho hawshan uu ku fulina. Lulu iyo qofka raba inuu hawsha u fuliyo ayaa kadib wada hadleen, waxayna u sheegtay inay rabto in loo dilo ninkeeda. Wow, codka wax kastana booliska way duubayeen, everything way duubayeen booliska. Kadib waxaa dhacday inay dhahdo xitaa lacagta waxaa ku siinaa markuu ninkayga dhinto kadib, macnaha dhaxalka waa meel dheera laga sii fikiraya, markuu ninkayga geeriyoodo kadib ama dishid kadib aan ku siinaa dil kadib. Asi laftirkiis la yaab ay noqoto, wuxuu dhahay markaa dhinto in holeyga waxayga dhan nin ani i dila la siiyo, lacagahayga dhan ani dil ii geysta la siiyo, dhahay macquul gal weel noqo asi laftirkiisa.
And then Lulu, out of all things, she said, "Well, I don't have all the money right now, but when he dies, I can give you the money. He had the life insurance. She already knew how much I was worth after I died. That of all things, she gave him watches and wedding bands and bracelets, my own jewelry as a down payment for my own murder. It's crazy.
So booliska waxay sameeyeen inay Roman ku dhahaan, waxaa kaa rabnaa inaad sameysid inaan meel god khabri ku qodno, aan ku gelino, kadib wejigaaga make up ku sameyno, qof dhinta camal make up loo mariyo, meelahan xabaddu inay ku dhacdo oo kale laga dhigo madaxa, kadibna sawir laga qaado si loo wado loo tago loo geeyna xaaskiisa Lulu.
They had me in makeup, put my hands behind my back, even threw dirt on me.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah markii loo geeyay xaaskiisa lana tusay pictureka dhimashada ah oo la dhahay ninkaaga waa kana, howsha waa soo fulinay, reactionkeeda ama falcelinteeda wuxuu noqday falcelin la yaab leh oo waaba ku faraxsaneed oo ay ku celcelinaysa weliba moobtaa inuusan dib dib usoo kicinin uun ku noolaanaynin, like la yaab la noqotay.
Pues, qué guapa. ¿Dónde vas?
She paid him the rest of the money.
Tengo 1000.
And I get upset about how Lulu reacted when the officer showed her the picture of me dead.
No se levanta ya.
She started laughing and raising her hands, and I tell people like she hit the lotto. This is her big shot.
Kadib booliskii weli muuqaalka u duwan yahay, booliska waxay sameeyeen inay gurigeeda ugu tagaan, ay dhahaan, haye, goormay ahayd ninkaaga xilliga kugu dambeysay as aragtaan? Waxay sheegtay inay Arbacadii ahayd. Sidoo kale waxayna weydiiyeen, ma jiraa inuu maalmaha ugu dambeeya kusoo wacay? Sidoo kale maya ku jawaabtay. Kadibna waxay u sheegeen, oh, okay, sidaas mi ahaa, waa xirantaa la dhahay.
We decide that we're going to wear cameras, we're going to go to the gym, we are going to tell Lulu that we are investigating a missing person.
When's the last time you saw Mr. Sosa?
We saw him on Wednesday 15th, the last day.
At this point, Lulu acts as if she has no idea what is going on.
So he hasn't contacted you in the last 24 hours?
No.
So when we explain to her that she is under arrest, she is completely dumbfounded.
Okay, Miss Sosa, stand up, please. You're under arrest. Okay, you're under arrest.
Why?
Okay. Ma'am, it's okay. Stay back. We have a warrant.
Sidii ayay ku xireen. Koley maxkamad lama saarin, sababto haddii maxkamad la saaro intaana cadeyna lagu haya oo hore waa xabsi daa'im toos waa aan war lahayn. Roman wuxuu sameeyey arrin fiican oo ah inuu dhaho waan cafiyey xaaska, like waan cafiyey, cafis ay iga tahay. Kadibna sidii ay wuxuu ku sheegay in dib dambe ilaa hadda uusan u arkin oo meesha ay ku baxday. Koley waxaan rajeynaya muuqaalkan waxyaaba fara badan ay ka fahantay. Wixii aad ka fahantay ama muuqaalkan kaaga baxay xagga comment looga soo qor. Haddii aad ka heshay qaabka investigation baaritaanka loo sameeyey oo loo baaray, adiga wax uu muuqaalkan aad ka fahantay ama xataa kaaga baxay, xag comment nooga soo qor. Daawashada muuqaalkan aad aad umaasata. Waxay noo balanay muuqaalkan waxay kaga tahay insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.